Waxaa maanta oo Talaado ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu wadaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo doortaan xubno ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabelle ee ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona shalay ay ahayd hadal jeedinta xildhibaanada Hirshabelle, halkaasi oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen 27 musharax oo ku tartamaya 8 kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku matali doonaan deegaanada Hirshabelle. Waxaana musharax walba uu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigani. Qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee taala Hirshabelle ayaa doorashadoodu waxa ay tahay mid xasaasi ah, ayna indhaha ku hayaan shacabka Hirshabelle, waxaana kuraastaasi xasaasiga ah difaacanaya sanatarada kale ah Muuse Suudi Yalaxow, Doctor Cismaan Maxamuud Dufle iyo Niciimo Ibraahin. Sanataradani ayaa ku fadhiyey kuraastani 4tii sano ee lasoo dhaafay. 27-ka musharax ee ku tartami doona 8da kursi ee taala maamulka Hirshabelle ku matalaya aqalka sare ayaa waxa ay kala yihiin: kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartami doona musharaxiinta kale ah Muuse Suudi Yalaxow oo ku fadhiyay kursigani 4tii sano ee lasoo dhaafay, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci iyo Doctor Xasan Cadaay Cali, halka kursiga labaad ay ku tartami doonaan Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigani, Daaha Muxudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali iyo Yuusuf Macali Xasan. Kursiga saddexaad ee ka mid ah kuraasta taala Hirshabelle ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartami doona musharaxiinta kale ah Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan Xuud, Doctor Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle. Kursiga afraad ee kuraastani ayaa waxaa ku tartami doona Professor Maxamed Cismaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi Canjeex. Kursiga shanaad ayaa isagana waxaa ku tartami doona Cali Shabcaan Ibraahim, Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Sawaad, Caashe Xuseen Abuukar, Cabdalla Cabdi Xuseen. Kursiga lixaad ee kuraasta Hirshabelle taalla ayaa sidoo kale ayagana waxaa ku tartami doona Xasan Iidow Maxamed, Cismaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad ayaa isna ku tartami doona musharaxiinta kale ah Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Sacdiye Yarow Aadan, halka kursiga ugu dambeeya kuraasta taala Hirshabelle ay ku tartami doonaan musharaxiinta kale ah Niciimo Ibraahim Yuusuf oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhida kursigani, Samsam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macali Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali. Waxaa maanta aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Jowhar iyo goobta ay ka dhaceyso doorashada, iyadoona goobta doorashada ay ka dhaceyso goobjoog ay ka noqon doonaan xubno ka socda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.